Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 3da Agost 2026-ka, waxaan booqday safaaradda Kenya ay Soomaaliya ku leedahay, anigoo ujeedka socdaalkayga u ahaa inaan u celiyo safaaraddaasi dhalashadii Kenya ee aan haystay, dhalashadaasoo runtii aan haystay muddo dhowr iyo 20 sano ah. Dhalashadaasoo aan ahayn sida ay ku sheegeen iyagu dhalasho fake ah aan ahayn oo dhalasho soo jireen ahoo abka ab ka soo socotay ahayd. Laakiin haddana markii duruufaha gaarka ee hadda ee soo cusboonaaday aan arkay iyo culeysada jira, waxaan go-aansaday inaan u celiyo dhalashadii oon ka tanaasulo dhalashadii Kenyaanka ahayd ee aan haystay. Waxaan rabaa inaan runtii uga mahad celiyo halkan dowladda Kenya. Saad ogtihiin, waa dowlad deris aan nahay oon saaxiibo nahay oo walaalo nahay, in muddo ahna dalka dadkeenna qaxootiga ah halkaas ku noolaayeen, ay wax ku barteen, dadkeenna ganacsiga ugu waaweyn ku leh dalka Kenyana runtii aada u soo dhaweeyeyo, maalgashi u ogolaaday inay dalkaas u maalgashtaan. Duruufa hadda soo cusboonaaday unbaa ciriiriga hadda jira keenay dabcan, laakiin dowladdaas iyo dadkeeduba waa dowladdan walaalo nahay oon saaxiibo nahay. Runtii waxaasoo dhan waa dabcan soo jiidasho iyo inay dalka Soomaaliya ay soo dhaweynayaan, waana uga mahad celinaynaa. Sidaad ogtihiin, ciidamadoodii iyo dalka gudihiisa ku jira oo difaaca nagula jira, waxaasoo dhan waa uga mahad celinaynaa. Laakiin anigoo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka, waxaan maanta go-aansaday inaan dhalashadii aan ka haystay dalkaas aan celiyo, haddii Ilaah yiraahdo, oo aan insha Allahu ay nagu fillaan doonaan keeni aan haysanay ee buluugga ahaa uu nagu fillaan doono haddi kadib, Ilaahay idinkiisa. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka sida gaarka hadda loogu dhibaateynayo airportka Jomo Kenyatta ee baasboorada laga gurayo, waxaan kula dardaarmayaan, usoo jeedinayaa inay ka tanaasulaan dhalashadaas, ay iska celiyaan, ay ku kalsoonaadaan baasboorkoodii buluugga ahaa. Dabcan waa dareemi karaa qofku dhibaatada hadda laga soo sheegaya airportkaas iyo qabqabashada iyo qofkii in si aan runtii aan munaasab ahayn in loola dhaqmo, laakiin waxaan kula dardaarmi lahaa inay iska celiyaan, ay ku dhiiradaan, ay ku kalsoonaadaan dhalashadooda ee dalka ay ka haysteen ee Soomaaliyeed.